Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada saaxiibayaal.
Somaliland waa qaran
Aad baan ku salaamay.
xadkiisu sugan yahay, uu xadkiisu sugan yahay.
Reer Somaliland, soo dhawaada dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamaya. Dee guulaha waaweyn aynu soo helina waad la socotaan, maasha Allah. Waxaanu doonaynaa inaynu halkan caawa ku yara qaadano waqti yaroo caweysa oo aynu ku taageerayno ciidamada qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland iyo waxyaalahii inoo kordhay. Saad la socotaanba, Jamhuuriyadda Somaliland imika baryahan waa under attack, weerar waxay nagu socdaan dhinac walba oo xasaasiya oo dhinac walba laysku ololeystay. La socda reer Somaliland oo midda meesha inaga yara haysataa waxay tahay, yani dadkeena runtii aad iyo aad baan uga helay sida ay isugu soo baxeen galoobka adduunka. London wixii ka dhacay waad la socoteen, meel kasta sidaasaa ciidamadeenna iyo dowladda qarankeenna iyo ummaddeenna taageero weyne ugu socotaa. Waxaa jirta in yani la doonayo horumar ay Somaliland ka gaadhay dhinacyo fara badan oo xagga diblomaasiyadda ah, dhinaca petroleumka, infrastructureka ama dhisidda maarata waddankeena Somaliland ayay dadkani aad iyo aad uga xanaaqeen. Soomaalidu waa dad jalasa, waa dad runtii caantayna oo jalasa oo aan wax allaale wax ay aaminsan yihiin aanay jirin. Jamhuuriyadda barakaysan waxay ugu soo dhaqaaqeen dadkaasi, waxay doonayaan inay naga rabshaan waxyaalaha inoo soo socday. Arrintaasna u malayn maayo inay arrin u meel maraysa ay tahay. Dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood maalmihii dhaweytoole, saad la socotaan, waxay ahayd Saturday baan malinaya markii lagu bannaan baxay London baan ka bannaan baxaynay. Yacni waxaa ku dhintay ugu yaraan 300 oo qof wax ka badan oo laga laayay qolooyinkii cadowga ku ahaa Somaliland. Saad la socotaanba, waxaa ku dhintay intaasoo sarkaal oo weliba qaar Turki lagu soo tababaray. Yani ciidamadeenna waxyaalahan la yaabay, yani way la socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo cadowgaasi samaynayo, dhaqdhaqaaq kasta meel kastoo ay ku jiraan, yani waa lala socdaa. Dadkeenna qaar baa maaragtay aad yara moodaa inay weli ka yara macsan yihiin. Meeshan waxaa laisku haystaa waa jiritaankeenna, jiritaanka Somaliland ma sii jiraysaa iyo ma sii jirayso. Waxaynu ku jirnaa xilli transitional ah, xilli isbeddel ah, xilli kala guur ah. Laakiin maanta, maasha Allah, uga baqan maayo cidna Jamhuuriyadda Somaliland runtii, waayo ciidamadeennu waxayna tuseen power, organization, yani awood, cudud, meel kasta ay wixii lagaga soo weeraro ay maaragtay ku dhaqaajinayaan oo ay soo qaqabanayaan iyagoo lifeba. Laakiin ta keliya aynu doonaynaa waa inaynu innaga lafteennu waa inaynu garab taagaano ciidankeennu. Ya maalmo dhawatoole waxaa laidinka dhaadhiciyey, haddala socda, markaad ciidankiina isgarab taagtaan. Waan arkayay magaalooyin badan oo reer Somaliland oo ay arrimaha ciidanka, waddan kasta oo dagaal ka dhaco ciidankooda way garab istaagaan. Ciidanku baarti maaha, xusbi siyaasadeed maaha, wuxuu matalaa ummadda meeshaa degan ayuu matalaa oo ka soo baxday. Cadowga waxyaalaha sii majara habaabiye waxaa ka mid ah, haddaba la socda, waxay moodayeen ciidamadeennu inay beelbeel yihiin. Waxay dhegaystaan cadowga Somaliland dad Facebookyadana ka hadlaya, social mediaha, oo annagoo reer hebela annagu dagaalami mayno, annagoo caynkana annagu san ma oga ciidamada Somaliland inay yihiin organisation ama urur siyaasadeed, ma urur muxuu ahaa military oo yani ka baxsan waxyaalaha qabaa'ilaadka ka baxsan oo lasoo dhisayey for the last 30 years. Waa waxyaalaha aad kaga duwan tihiin dadka kale ee Soomaalida oo dhan. Haddana la socda, ilaa ka Jigjiga jooga ee maanta halkaa dagaalka ka soo qaaday, ilaa ka ka yimid Gaalkacayo, ya ilaa ka ka yimid muxuu ahaa dee anywhere, waa la isugu habar wacday, ilaa iyo Kenya laga yimid. Waxaa la doonayaa in Jamhuuriyadda maalin dharbaaxa la gaarsiiyo. Anigu u malayn maayo inay dharbaaxa gaarsiinayaan, waayo mamaynaan fadhiisaneenba, ya kamaynaan fadhiisaneen hadday maalin keliya qolooyinka noocaasi ay inaga maarata wax yar ina yeeli lahaayeen. Waxaa badatay beentoodii, dad iyaga ka mid a intay ka qabtaan bay kamarada ka duubayaan. Waa waxyaalahan la yaabay oo leeyihin war maxaabiistaanu soo qabannay. Waryaa ahe, waryaa baladiyada idinku eega. Waa ninkii marka ugu dambeeyey lahaa in ciidamada qarankaanu ka qabannay, waa nin Cali Saleebaana oo Majeerteena oo gabadh Dhulbahantaa qaba oo Caligeliya. Ilaah baa idinku dhaarshiye. Markay halkaa maraysa baashu, yani waa dhismaray bay taagan yihiin. Yani wuxuuna inoo qabta ciidamadana, sirta ciidamada inaynu sheegna maaha, laakiin meel kasta ayaa laga hubeeyey. Wadamo badan oo international ah oo waxaanu leenahay saaxiiba ah oo milac kasta inaga hubeeyey, waxaa lanaga hubeeyey meelo kasta, dhaqdhaqaaq kasta oo ay qolooyinkaasi meesha ka sameeyaan.
Yani waynu la soconaa, ciidamadina waa la socdaan. Bal hadda aan yara daawadsiiyo iyagoo waxay ku cararayeen maalin dhow dagaalka intay soo qaadaan, intay magaalada ka soo yara baxaan ayay saldhigyada maaragtay ciidankeenu degan yahay Gooja Cadda iyo ayay doonayaan inay soo galaan. Waa inoo shargalaya barnaamijka, inoo ballaariya. Waa maxay reer Somaliland sheerka dee idinku ma taqaanaan? Share typeta gurubyada gaarsiiya, cadowga gaarsiiya. Ya waxaa lagu tusayaa markaa iyaga oo kolba intay magaalada ka soo yara baxaan ayaa ciidamada sidii wax hit and run oo kalaa maaragtay ku dhufo oo markaasay deedna dib u cararayaan. Xagee la isku xaraynaya? Masaajidada, guryaha dadka shacabka degan yihiin ayaa xataa la gelayaan technicada. Waa arrintan aad ula yaabay, moogtahay. Marka ciidamadeennu arrintaa aad bay uga warhayaan, waanay la socdaan. Bal hadda aan yara tuso arrintaasoo dhacaysaba iyadoo cajiiba oo maaragtay meesha aan ku daawaday aniga qudheed, idinku qudhin waa daawatay maalmaynaya. Waa arrin runtii aad iyo aad aan yani ciidamadeena.
Waad aragtaan, waxa ay soo weerareen ciidamadii qaranka. Ciidamada qaranku tallaabo kasta oo ay qaadaan way ka warhayaan. Halkaas ayaa laysku haleelay. Waxaad arkaysaa in dagaalkii haddana ilbilbiliqsi gudaheed ay dib u yaaceen. Waxay kaga yaaceen dhammaanba halkan ciidamadii la socday oo dagaal ay isku dhex qaadeen ciidamada qaranka. Waayo tiknikada waxaa inta badan leh reero. Waxay gelayaan guryihii shacabka. Halkaad aragtaan waa masaajid, way ku xaroonayaan. Haddii la duqeeyo hadhowna waxaa la odhanayaa masaajid ayaa la duqeeyey. Gawaadhidaas idiin muuqata iyo dadkiiba waxay ku xaroodeen ciidanka ahaaba guryihii si loo duqeeyo, taasoo Somaliland ay diidan tahay inay duqayso guryaha. Gawaadhidii shacabka ayay ku soo dagaal tegayaan. Sida idiin muuqata, goob kasta oo ay galaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way ka warhayaan. Bal u fiirso, waxa ay ka soo dhex dagaalamayaan gudihii magaalada. Guri kastoo ay ku jiraan iyo goob kasta oo ay galaanna waa la ogyahay. Bal hadda u fiirso guryaha ay ku jiraan. Halkaa waa kuwa haddana yaacay markii ciidanku magaalada ku soo ruqaansaday. Bal u fiirso, waxay gelayaan masaajidka si masaajidkaasi ay waxyeello u soo gaadho, taasoo hadhowna ay rabaan inay yidhaahdaan waxa ay duqaysay masaajidadii. Bal u fiirso, waxay gelayaan guryaha shacabka. Wakaa aad aragtaan dhaqdhaqaaqooga oo dhan waa lala socdaa. Goob kasta oo ay taagan yihiinna way ka warhayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal u fiirso haddana muuqaalkan kale, tiknikada afarta ahina ay u joogaan, balse waxay u haystaan inaan laga warhaynin halka ay joogaan. Waa magaalada gudaheedii, waa afar tiknika ah. Bal u fiirso carruurta baabuurtan saaran ee aad arki doontaan. Kuwan tiknikada ahi intooda badan qaar dhacaya uma eka. Mid ka midi meesha wuu ku xumaaday. Gabagabadii Somaliland way gashay gudaha magaalada dagaalkii shalay.
Waa dadkaa dadka aynu la dagaalamaynaa, waa dadkaa intay soo tuurtuuraan ciidamada qaranka Somaliland haddana masaajidada ku yaacaya. Waa dadkaa iska maatada ah, maxaysatada ah ee wax allaale waxay dagaal ka fahamsan yihiin aanay ogeyn. Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland ayaa waxay ku caan baxday ciidamo cudud leh, ciidamo dhirbaxada ay cadowga gaarsiiyaan absolutely uu yahay midaan yani laga soo waaqsan karin. Waxaad yara moodaa inay isku yeedheen tollaayaa reer hebelow, qabiil biyo sheeka noocaasa. Jamhuuriyadda Somaliland ciidamadeedu qabiil kuma operate gareeyaan, waxay ilaalinayaan xuduudaha Somaliland. Dhammaantiinna waxaa laydinka filayaa inaad ciidamada Somaliland garab istaagtaan. Waxaa jira qaar wuxuusha, xayawaana, primitive, useless, caantayna oo had iyo jeer idinkula meedaysta, doonaya in idinkala jejebiyaan idinka, iyaga oo qabiil qabiil idin kala saaray idinkoo reer Somaliland. Kuwa caynkaasa ha ka yeelina, waayo waxa weeye tactica uu cadowgu isticmaalayo, technicala ama tacticalka uu cadowgu isticmaalayo waxa weeye in ciidamadiina loo abtiriyo, in laydin saaro reerreer, laydin kala saaro, in waxyaala caynkaasa qaar badan oo innaga inaga mid ah oo xun baa jira, aad iyo aad u xun, useless ah. Dadka noocaasa inaad iska ilaalisaan weeye, inaad la sheekaysataan, inaad associate la noqotaan, inaad meel wax kula wadaagtaan. Waxaa dhacay si shalay tolo Sabtidii, waxaan aad uga helay spiritka dadka reer Somaliland.
Sida ay isugu yimaadaan, siduu ficilkooda u yahay ficil aan runtii cidi jabin karaynin oo cadowgu ay aad iyo aad uga naxaan. Shalay tole waxaa ka dhacay magaalada London, waad la socoteen. Waxay u kala xidhnayd magaalada reer Somaliland. Aan iyadana iyar idinka tuso. Maasha Allah, halkaa waxaa isugu yimid odayaal, ciroole ya carruur, wallahi kuwii curyaanka ahaa, qaar wheelchair lagu jiidayo reer Somaliland ayaa xalay tole joogay. Maxay u joogeen shalay tole? Sas inay difaacaan qadiyadooda, qarankooda inaan meel kale lagaga soo duuli karin, inaan cadow shisheeye qarankooda lib ka gaaraynin ayay meeshaa wada yimaadeen. Maaha dad ku waabanaya waxyaalaha caynkaasa, maaha dad ku waabanaya inay yaroo kolba intu meel mariicalasoo macawiishiya baarkii ku soo xidho. Way wada dhinteen iminka. Waan ka naxaa runtii carruurta reer Soomaaliyeed ee la waalay ee la doonayo qarankaa xididada aastay ee Somaliland inuu ka hor yimaado. Waa cajiib weeye. Aan idinla tuso dad reer Somaliland xalay tole waa meesha ka dhacay.
Let's remember
Ninka Gaashaan layla aad iyo aad baan runtii Gaashaan libaax buu ahaa wala shalay tole dadkii organisationadii buu ka mid ahaa Gaashaan.
Today, even the They try to attack three corners, and our army have defeated them. We should be defeated. And one thing I like to repeat it again and again.
We should not be defeated.
We Somaliland diaspora, we are not doing our job right.
Look at that woman.
We are not doing our job right. Our youth, our parents, our friends, we should all come in one.
Eega hooyada reer Somaliland.
And it starts from today. When the alliance is started, we should come together, think about development, think about the future, and what are we fighting for?
Masha Allah, Masha Allah.
Our future, the next generation. These children.
Ina yar baa halkaa jooga oo dhowr iyo toban waa baby ba ya ayaa ka soo qayb galay maalinta ayada. Marka ma arkaysaan? Maasha Allah, maasha Allah.
This is what we're fighting for.
That's what we're fighting for. Waxaynu u dagaalamaynaa waa taas weeye, carruurteennaa yaryar inay meel ay ku noqdaan helaan, legacy inay helaan waddan civilized oo institutions leh oo kala dambayn leh. Waxay awooyaasheen inaga naga tuureen sovereigntygeennii, qarannimadii Somaliland. Maaha inaynu inagu maanta cidla kaga tagno. Meel alla meel kasta oo aynu joogno waa inaynu yani sidaas gacan buuxda ugu qabanno cadowga Somaliland. Waa inaynu carruurteenna, iyadoo waddankeennu sidaa u dhisan yahay oo calankeennu ka taagan yahay international communityga dhexdiisa, waa inaynu hand over ku samayno. Ya waa inaynu sidaa ugu dhiibno carruurteenna meel sallaxan, meel ay ka shaqaysan karaan, meel ay ku nabadgeli karaan. Taasina waa Somaliland, democratic Somaliland oo adduunyada oo dhan iminka sidaa indhaha ugu hayso. Waxaa laydin sheegayaa arrimo beena, arrimo beena ayaa laydin sheegay. Dowladda Somaliland waxaa criticize garaysay ama ka hor timid United Nationka. United Nationku time uma hayo. Global securityga iminka adduunyada waxaa aad khatar ugu ah meesha la yidhaha Ukraine iyo Russia dagaalka ka socda. Laascaanood waxay ka mid tahay waxyaalaha insignificantka ah, yani important kuma aha adduunyada. Koob shaha laguma wada cabo xataa. Yaan waxaa idinka dhaadhicinin, yaan weligiin yani propagandada, information warfareka ka socda social mediaha iyo meelo kaloo fara badan, yaanu weligiin idima jaarhabaabinin. La socda reer Somaliland, dagaalkan Somaliland baa ku guulaysatay diplomatically. Iminkana waxaa laga yaabaa waxaan la soo afjaro runtii, waayo adduunyadii waxaynu tusnay dadkani meelahay gelayaan, guryaha carruurtaa la isku xaraynaya, masaajidada la gelaya, waxaa ku jira Al-Shabaab laftoodii baa meesha dhex taagan. Ninka Cabdimadoobe la odhan jiray garaadku wuu qirtay inuu yahay nin inadeerkiya oo meesha ka dagaalamaya. Ninkii garaadkii muxuu ahaa gala hala galo dagaalka, waa kan isaguna isagoo leh Cabdimadoobe yarkii muxuu ahaa, yarkii Jabuutaawi miyuu ahaa? Ha, waa arrintan aad ula yaabay, waaba isku sii qireenba.
Waxay ugu yidhahdeen Cabdimadooba galay, waa Cabdimadoobe, war Cabdimadoobe ilmaadeer baana.
Ninkanna waxa
Cabdimadoobe haddaa rabti si gaarana u sii bartaana waa idiin sii barayaa. Cabdimadoobe waa Ismaaciil Mire, hadduu doonana waa Cali Dhuux. War Garxeed sawdinkaa garanaya Ismaaciil Mire iyo Cali Dhuuxe. Horta ugu dhaarta nimanka Habaar Walow sheega. War waa ninaan.
Arrinta ay kala yaro qaadaan, yani dhegta signal baa loogu riday. Waxaa u haystaan in ciidamada Somaliland u kala qaybsan yihiin Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Ciise iyo Samaroon iyo inay waxaa kala qaybsan yihiin. Taagga waxay ka tahay nimanka caynkaasa mentalitygoodu. Markaad very low tahay mentalityga iyo strategygaagu markuu waalan yahay, uu qaldan yahay, waxay u haystaan inuu Garxajis uga dhow yahay Habar Jeclo, inay Habar Awal uga dhow yahay, inuu Garxajis uga dhow yahay Habar Awal ayay u haystaan iyagu taagooda. Dadkani inay dad lafaha hoose ka xidhiidha oo meel ku wada unite garaysan Oo reer Somaliland oon cidi kala waabinayn, cidi kala kaxaynayn. Waayo aniga dhistinigaygu, distiniga ninkaa Abrionis buu ku xidhan yahay, ninkaa Garxajis ya distiniga ninka Habar Jeclaya, ninkaa Samaro way isku xidhan yihiin. Meel baanu doonida ka wada saarannahay, taasaanay la soconin.
Waxay ugu yidhahdeen Cabdimadooba galay, waa Cabdimadoobe, war Cabdimadoobe ilmaadeer baana. Cabdimadoobe haddaa rabti si gaarana usii bartaana waa idiin sii barayaa. Cabdimadoobe waa Ismaaciil Mire, hadduu doonana waa Cali Dhuux.
Yaabaysaa, wuxuu ku leeyahay Cabdimadoobe ilmaadeer baanu nahay, waa nin Al-Shabaaba. Haddana isagii baa wuxuu ku leeyahay doonaya inuu reer noo sii kala saaro. Waan la yar socda. Waxay noo yimid isaguna Ismaaciil Dulcad, yaa ninkii runtii public figure, nin qadiyadda Somaliland aad u taageera, isaguna naga soo qayb geli doona halkan. Waa abwaankii, waa fanaankii Ismaaciil Dulcad. Soo dhow, Ismaaciil.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Professor Jaamac Cabdi Askar.
Aad iyo aad soo dhow, waad salaamad tahay. Balmiyahan waxyaalo badan baan runtii aan qaadaadhigaynay dagaalada Somaliland ku socdeen dhalataaga iyo qolooyinkan siday u hadlayeen aad arkaysay ha ayaa meesha aan maanta ka yara hadlaynay. Yani London wixii laga dhigay waad la socotay. Dadkii reer Somaliland oo dhan waxaad moodaa inay iminka soo hambabareenba ya oo ay ka soo kaceen hurdadii, ka soo kaceen. Wallahi aad iyo aad baan u qushuucay meesha markaan arkay, yani dadku siday isku cifaalsanaayeen. Marka
Qof kasta oo muwaadina oo damiirli aad iyo aad buu ugu farxay banaanbixii laga dhigay magaalada London iyo howlgallada isdaba joogga ah ee ay wadaan ciidamada Somaliland. Ilaa hadda laakiinse waxaan arkayaa, Jaamacu, dad badan oo gabanaya oo Somaliland darnimadii ka gabanayaba ood muddo arsaaqada in meelo kale magaraysa
ay ka qaataan waaye.
Oo aan ku dhiiran karayn, yani Somalilander baanay.
Ma dad baa Somalilandnimadoodii ka gabanaya maanta?
Miyaad aragtaa wax allaaliya wixii sheegan jiray magac baanu leenahay odhan jiray, ama fan ha ku jiro, ama abwaan ha ahaado, ama de culimo ha ahaado, ama magaranaysaa titleku doonaba ha sito. Yacni marka dalkaaga lasoo weeraro ama dalkaaga lagu soo duulo, diintu waxay qabtaa inaad isdifaacdo.
Waa run. Meel kastoo tahay ama role kastoo mujtamaca ka ciyaaraysid, ha fanaan ahaw, abwaan ahaw, wadaad ahaw, ya sax.
Ha, marka waxaan yacni ay uga gabanayaan baan garan waayey, waayo dadka kale iminka haddii kililkaa shanaad cidi soo weerarto, fanaaniintoodu way tagaan maahe, tuutay xidhaanba.
Tuutay xidhaana waan ogaa. Ninkii la odhan jiray waa nin halkan raab miyuu ah, wax raabkii waxaa sameeya oo beri Kismaayo ka dagaalamaya oo tuuta xidhay baan ogaa. Cabdiqays maxaa la odhan jiray? Kan baa raabka sameeya.
Magaciisa inuu yihi.
Absolutely, way jiraan iyo dadka haye.
Jabuuti markii ay magaranaysa Eritreas weerareen oo kale, dee macal fanaaniintu way garab istaageen. Waxaad moodaa haddaba dadkeennu garab istaaggiina si kale u haystaan. Waa niyow qofkii yacni dalkii, yani markaad ku noqoto shilimaad dalkaaga,
Ha, wallahi waa
yani lacag lagu siinaya aad muwaadin ku tahay. Dee waxa ma tihid.
Wallahi waa
lacag baad qaataa, Jaamacow?
May, wallahi iyo bilyanashin inaga soo gelin, sax.
Anna shilin ma qaato, Ilaahay baa saa igaga sarreeya.
Waay.
Haddana waa adigii arkaya ilaa miidiyaha xitaa la soo gelinaya 70,000 baana looga dhigay daa la hayay oo raggaan moodaya inay dar Ilaahayba ugu doodi jireen dalka. Ay noqotay waxoodii shilimaad. Marka shilimaad maahe, Somaliland waxa weeye qofkii ay dhiigga kaga jirto una halgankeeda garab istaag, qofkii kale cid ka gabanayo una gabanayo.
Waniyo walle arrintaa waxaan arkay, Dulcada, runta halkaa run baad ka sheegtayoo dad badan oo reer Somaliland oo hadan ka soo jeeda Somaliland dhexdeeda oo kule Dhulbahante haddii ay yani fikirkooda yidhahdaan anagu ma doonayno Somaliland, yani waa in la qasba maaha oo waa inaynu inaguna maaragtay maamul goboleedya samaysano, arrimo caynkaasoo ku fikirayaba.
Horta midh baa jirtaa, horta midh baa jirtaa.
Waxyaalaha waaye.
Somaliland waa dal xuduuda leh. Dhulbahante waa reer Somaliland.
Waa run, absolutely.
Ilaahay baana ka dhigay. Yacni qofku imanka eeg, laba shay oo qofku aanu dooranin soo ma jirto? Qofku halku ka dhalanaya ma doorto.
Waa run.
Halku ku dhimanayana ma doorto.
Waa run.
Labadaas waa wax Ilaahay qaybkiisa ku maqan, waayo dee qof walba ma garanaysaaye lama odhan aabbahe iyo hooyadee ku dhashaa. Waayo dee qof waliba wuxuu malaha yar doonan lahaa, dee caqligiisaan u malaynayaa meel boqortooye ah inuu ka dhashay iyo meel magaranaysaa caynkaasa.
Waa run, isagaa choice-ka samayn lahaa.
Isagaa choice-ka samayn lahaa, laakiin se wax choice oo la siiyey ma jirto.
Sax.
Ruuxdan horta qofka ku jirta waxa la abuuray waktigii Aadam.
Waay.
Waxaan la sameeyaa waa bodiga unu Ilaahay markaa intuu sameeyo un ruuxda la geliyo.
Waa run, sax.
Ee nafta lagu afuufo.
Waay.
Laakiinse ruux wal oo qof waliba leeyahay waxay jirtay intii Nebi Aadan ilaa maanta.
Waa run, sax.
Ruuxyo ilaa hadda aan dhalan baa jiro oo laakiin tiisa ku maqan dee qaybka Ilaahay, oo marka wixii loogu talagalay aabbihii iyo hooyadii ay ka dhalan lahaayeen isguursadaan kadib magaranaysaa la abuuraya.
Waa run, sax.
Maadaama ay sidaa tahay, waxaan odhan lahaa waxba yaan lagu gaban Dhulbahante. Markaad imanka taariikhda in yar dib u raacdo 3 bilood ka hor, dee Laascaanood waxay ahayd magaalo siraadan.
Waay. Waa run, aad.
Waxay la tartamaysay magaalooyinka kale kayrkeeda ee gobollada.
Waay.
Burcay la tartamaysay, Hargeysay la tartamaysay, Booramay la tartamaysay, Gabiilebay la tartamaysay, Berberay la tartamaysay, Ceerigaabay la tartamaysay.
Sax.
Maanta waa adigaa arkayo, waxaad moodaa, ma garanaysaa, in ma garanaysaa, muxuu yidhi ninkii aan baryihii dhaweyd la soo gelin jiray, waaryaa garidhi buu yidhi, waar miyaanu garidhi ahayn oo ma garanaysaa mucuqubaa ku dhacday. Magaaladiiba waxaad moodaa dad ku soo duulay oo xitaa garaada dad ka sheeganaya waa dad duulaana.
Walle waa runtaadii iyo bilaahi, magaaladii oo lagu kala yaacay oo gurigii ka adaatay.
Oo lagu kala yaacay. Waayo eeg niyow, waxaan anigu qabaa Ismaaciil ahaan, afka iyo uurkaagu hadday kala kaa noqdaan inaad munaafaqadda u dhowaanayso.
Waay, sax.
Anigu waxaan jecelahay uurkayga ku jiro maan afka ka sheegaa.
Waay.
Somalilandarnimadeydana waan ku faanaa.
Absolutely, wale libax baa
Subaxii markaan muraayadda hor tagana waxaan idhaahdaa, Ilaahay Somalilander Somalilander dhiga iga dhigow, dhalay iga dhigow, waa mahadda.
Waar.
Dalkanna adiga iyo aniguba waxaynu u soo taagnay wixii dee dhacay ee magaranaysaa 88.
Ha, walla
iyo dalkan inaanu ahayn dal dee si yaroo fudud iyo waraaqa yaryar iyo wax laysu dhiibay iyo ubaxyo yaryar aan ku iman.
Aan lagaga iman, waa run, sax.
Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aynu garanayno oo dhallinyaradii xaafadaha ahaan jirtay awal unbaa, ma garanaysaa, dee halkaa soo gaadhsiisay inu dalkani, ma garanaysaa, in la xoreeyo nabad noqdo.
Waay.
Haddaba yacni nimankan ujeeddooyin kale ee imika soo weeraray Laascaanood ee yimid, yacni waxaan filayaa inay uga sii dareen mooyaane ugamay rayn.
Ugamay raynin, absolutely.
Waanaad arki doontaa oo iyadoo boqolaal qof dhinteen kadib bay odhan doonaan heshiis baanu qaadan.
Ha, oo lagu madhay meesha shalay oo keliya Sabtidii ayaa waxaa la sheegayaa, Ismaaciil, oo inay ilaa 300 oo qof oo xataa saraakiil isugu jirta ay ku dhinteen ayaa la ayaa ayuu warka war xaqiiqa ah weeye.
Yani waa in ka badanna way ku dhiman doontaa haddii waxaana sii socdaan.
Waa run, waay.
Midda kale, nimankan garaadada iyo raggan la socday, nin waliba magaaladii uu ka yimi markaad dib u waraysato, yani wax dhibaatoo ka dhacday ma jirto.
Ma jirto weliba wadaadka.
Imanka markaad eegto 13-ka garaad ee meesha yimid,
Waay.
Ubadna uma joogo, dee reerana uma joogaan.
Waay, magaaladii tuulooyin kale ka yimaadeen.
Waxa ay dabka ku gurayaan waa dadkii ay magaaladan ugu yimaadeen.
Ee reer Laascaanood, waa.
Ee reer Laascaanood.
Waay.
Waxaan loo qayilay ee la baabi'inayaana waa reer Laascaanood.
Waay, walla waa runtaadii.
Waxaan leeyahay laakiin tiisada Ilaahay ha garansiiyo in ma garanaysaaayey ay arkaan dee waxaa lagu waday iyo duulaanka iyo waxa ay arkayaan.
Inay fahmaan.
Inay fahmaan oo Ilaahay tusadee.
Inta badan dadka reer Laascaanood waxa ka dhaadhacsan, yani waxaa laydinka qaadayaa dhulka. Dagaal badan la sheekaystay waxay ku odhanayaan dhulka annagaa leh, ya waxaa laga dhaadhiciyay dhulkiinii baa reer kale ku soo duulay, reer reer ahaan bay sheekada uga dhigayaan oo kale.
Oo maxaa lagu soo duulay? Meel yaroo gaabanaan kaa tuso. Laascaanood imika 3 bilood ka hor markii aan dagaaladan iyo waxaanay ka bilaaban, marka dib u raacdo, dee golaha deegaanku Dhulbahantuun buu ahaa.
Waa run. Iyagaa soo
Maayarku Dhulbahantuun buu ahaa.
Waa run.
Xitaa bara saabka loo geeyey Dhulbahantuun buu ahaa.
Ha, waay.
Marka ciddan kale ku soo duushay waayo markaa.
Ha, wallahi waa arrinta, waa sida iyagu ugu dagaalka ugu jiraano, waxay u haystaan wax iidoor baa meesha idinka qabsanayo, Somaliland ba iidoor bay u haystaan.
Waa qalad.
Yani siday uga dhaadhiciyeen.
Markuu kuu sheekeeyo qof maskaxdiisu 1920gii marayso, dee wuu ku halaagayaa uun.
Sidii odaygii lahaa Ingiriiskaanu eryanay oo baabuur bay ka dhaceen.
80 jir baan ahaa buu ku leeyahay, haddana wuxuu ku leeyahay, ma garanaysaa, waktigii Maxamed Sayidkaan dagaalamayey, sayidkiina 103 sanaa laga joogaa.
Wallahi billahi waa arrinta iga qoslaseen, aad ula yaabay.
Midda kale, Ingiriiska had iyo jeer ale waa lala dagaalamay, waa lala dagaalamay la hayo. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan 40 sano kadib markuu dhintay, 40 sano kadib ayaa dee Ingiriisku dhulkan xornimadiisa siiyey.
Ayuu waa run, aad iyo aad. Aynu ku soo noqono arrin kale ayaa jira oo guddoomiyihii golaha wakiilada ee reer Somaliland waaligii ogaa dhinacii uu raacay oo waa kii intuu miidiyada soo qabsaday wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ka mid ahay oo aan taageersanahay oo aan la fikirahay 33-ka guddi ee ay doorteen beeshaan Dhulbahante." Ya, marka 33-ka guddiduna waxay yidhaahdeen: "Anagu Somaliland kama mid nihin oo ma doonin inaanu kusoo noqono, waxaanu ka mid nahay gobol ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya." Sidee ayuu kusoo noqonaya ninka caynkaasi golihii wakiilada ee Somaliland haddaanu fikirkiisuba wixii u dhaartay iyo xuduudka dhan haddii uu ka baxay?
Horta markaynu dhab ahaan sheegno, bal u fiirso, qof kasta oo Somalilander ah oo Somalilandernimada ka hor yimaada, Ilahay waa fashiliyaan.
Waay.
Yacni kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo waxba toona la odhan kari maayo.
Waay, waa badan yihin.
Waad aragto, qof kastoo xitaa taga Soomaaliya oo islaa Muqdisho wax ka noqo, halka uu ku soo laabto dee Beyla ugu dambeeyey imanka.
Waa wacalaykum
Halka uu qofku ku soo laabanayo uu imanaya waa dalkiisa uun.
Waay.
Markaa niyo waxaan odhan lahaa caadifad baa yar qaaday baan filayaa. Muxuu ahaaye guddoomiyaha baarlamanka maaha tegitaan keliya hatuu tegay, welibana maaliyaddii dadka, hantidii dalku lahaabaa loo dhiibay oo la yidhi nabadaynta kaga shaqee.
Haye.
Hantidiina wuxuu ku bedelay rasaas iyo shidaal.
Ha, waay.
Yacni anu waxaan qabaa dee fikirkayga haddii lay odhan lahaa maxaad fikirkaaga ninkaa ka qabtaa, magaraysaa guddoomiyaha ahaa, yacni dee waa dembiile qaran.
Absolutely wuu yahay. Arrinta meesha jirta isaguna waxaa khad ku jiraan malaya nin muwaadina. Su-aasha yaro dambaysa ku weydiinaya, ina Khaliif waxaa laga yaabaa inay kaarka ugu dambeeyey loo isticmaalo oo kale oo la yidhahdo adigu si suicidal oo kale ah waxaad isugu dhex tuurtaa baarlamankii golaha Somaliland, meeshii ku noqo, hayscasilin baa ayaa lagu yidhi. Ninka ina Cabdiweli Gaas, ninkii Puntland haysan jiray, ayaa arrinta caynkaasa ku yidhi. Dad badanoo waxaa jira reer Somaliland oo adiga ku taageersan iyo xisbigii aad ka soo baxday ya, marka iyaga laftooda ayaa iska hor iman doona markaad meesha ka dhadhacdid, oo qaar adiga ku difaaci doona ayaa jira iyo qaar adiga kaa soo horjeedi doona. Marka iska hor imaadkaasi wuxuu faa'iido u yahay yani dadka ka dagaalamaya Laascaanood imika. Marka arrintaas ma laga yaabaa inay rumowdo oo ninkaasi?
Horta arrintaas waxaan magaranaysaa mir baan ka odhan lahaa. Warneo dastuurkeenna horta aad buu fani u yaho, waa wax aad u fiican.
Waaye.
Madaxweynaha buu dee awood u siiyeyba haddii meesha waxba laga garan waayo in albaabka la qufuloba dee.
Sax.
Marka uma malaynayo inuu isna kusoo degdegayo, u malayn maayo. Kuwan kale iminka maalintii dhaweytale la sheegay, waxaan arkayay nin ka tirsan baarlamanka oo weli mucaaridnimadii kule mucaarid baan ahay, laakiinse markii la yidhi soo majoritygu mucaarid maaha maanta maaha buu.
Okay, sax.
That means meel lagu soo degdegi karaba maaha baan u malaynayaa.
Waay, absolutely. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muwaadinkaasii daa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowo walaalo, barnaamijka waad la socotaan malaynaya.
Waan la socdaay si fiican. Horta may maqlaysaa?
Ha, waan ku maqlaa.
Aad iyo aad.
Niyow, horta tvdii waxaan aad uma jeedin horta iyo social media caanimada waxaan anu aad uma jeeday.
Waay.
Laakiin maadaama aan ahay nin Somalilander ah, waxaan odhanayaa xadiiska rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam: "Unsur akhaaka in yakun daaliman aw madluum."
Alayhi salaatu wasalaam.
Walaalka hadduu dadka ku gafayo ku qaldiyana ka qabo. Haddii lagu gafayana isaga berber istaag. Horta niyow, waxa weeyaan dadkan baraha bulshada ka hadlaya ee ka caytamaya ee waxa weeyaan waxay doonaan odhanaya, horta niyow, waxaan waa adduunyo.
Caydu waaba caliya weeyaan.
Wax beri laga heshiinayana inaad sharafkaaga iyo qiyamkaaga iyo qofnimadaada horta uu qofku ku waayo Wax fiican maaha.
maaha.
Waay.
Anigoo Somaliland difaacaya, haddana ma doonayo inaan qof bila'aadan oo hadalkaygaasi ka cadhaysiiyo ambaan ku xadgudbo. Hadalkaas ma idiin dhacay, brother?
Haye, sax, waa run.
Aad iyo aad wad.
Anu Somalilander baan ahay.
4 jir baan ahaa markii la qaxayay 1988kii. Somaliland system aan ahayn anugu kumaan caqliyeysan.
Waay, maasha Allah.
Systemkii dowladdii Soomaaliya waxba kumaan soo baran, waxba igamay soo gaadhin.
Waay.
Haddana anigoo Somaliland kusoo barbaaray, waxaan doonayaa si cilmiyeysan u hadlo oo bilaa caatifada.
Waay.
Gartay.
Tollaayayna odhan mayno oo inagu qaran baynu nahay.
Waay.
Waxa weeye haddaad tollaaye tidhaa, dee waxa weeye dowladda Somaliland intii harsanaysa dadkii kalaa kaa hoos baxaya.
Waay.
Ma qaranku ma idhaaye.
Qaranku tollaay, sax.
Ha, inagu Somaliland baynu nahay. Waxa weeye ninkii diidaya iyo ninkii yeelayaba. War 1991kii shirkii Burco, 1991kii tay garanayaan baynu ugu sheegaynaaye. Waxa weeye wax allaale iyo waxa kaaba qabiil amba saldanad amba garaad reer barigus tayidhaahdaanba baynu raacnay. War waxaa la yidhi ma samaysanaa koonfurna burburtay, esarna wadankii qabsanay, systemkii rejiimka hana teg, waxaynu ku kala badbaadno.
Marka may sax sax.
War nin War nin xoog lagu hayay ma jirin. War nin la qasbayey ma jirin.
Waay.
Haddii esnam wax qasbaysa wax laynayso, dee waxa weeye labada dhinacba laba reerood baa inaga xigay.
Waa la gela may arrintaa waa lasoo dhaafay iminka, jamhuuriyaddu way dhisantay, waxaa dhacay.
Ha, maya, waxaan ka wadaa, maya, hadalkayga waxaan ka wadaa haddii la doonayo taasaa dhici lahayd sida koonfurta dadka waxa weeyaan qaarkood xeryaha loogu qoray. War haddaba nimankaa aynu tolka nahay ee waxa weeye oodi ab ka dhow, wallaahi war waxba ma tarto.
Sax.
Waxa kuugu dhow baa dad kuugu dhow ood la noolaan karaysaa.
Haye.
Aad iyo aad.
Somaliland Ilaahay baa iskiin baday. Waxa weeye waxaan waa wax gaaldhigay. Gaalku dhigee ku tiri ixtiraam NFD ee Ethiopia ixtiraam ku tiri ee Somaliland oo dad islaam oo Soomaaliyana kula kasoo goo u diid. Noonu caqliyadda noocaasaa garan waayey.
Waa dee caqliyadda aad loola yaabsan yahay iminka ee adduunyado dhaniba ay ilaa xataa Ethiopia ay
Oo doqonnimada laakiinse laga arkay Somaliland weeyaan taas.
Soomaalida qudheeda jira ka muuqda wallah.
Laynagama arag, laynagama arag. Laascaanood waa Somaliland. Nimankaa qabiilka sheeganayaana waa dad Somalilandira. Waxa weyn iyo ciidanka waa ciidan 30 sano la dhisayay. Dadkan waxay u haystaan maaha malaha niman hagbad iyo waxa iyo boqolkii ladan looga diree. War nimankan waa niman cudud ka dambayso oo 30 sano awoodooda la dhisayay.
oo la dhisayay in badan. Waay, marka maxaad u malaynaysaa, waayo brother, maxaad u malaynaysaa dadka ka soo duulaya ilaa Gaalkacyo, ilaa Jigjiga, ilaa baalkii, ilaa Saarada isugu yimid?
Waniga
Meeshiiba waa laga qaaday dadkii meesha deganaa. Laascaanood dadkii deganaa way ka qaxeen. Meesha waxaa joogta muxuu ahaa Jabajaan oo kale oo dhan oo isugu yeedha jamaahiirtii Farmaajo oo kale.
Wani kuu sheegaya, Somaliland haddii doonaysa inay cagta mariso, war saacad kuma qaadanayso. War ciidankan waa ciidan 30, 32 sano la dhisay, brother. Maaha wax kasta ka sare eeg sheeka berlida social media iyo waxaan halkaas ka dhig.
Waar waar.
Anuu waddanka dhawaan baa ka imiday.
Waay.
Wax walbana waa ogahay. Ciidanka Somaliland ciidan safaada maaha.
Marka in lagu qaado ma ogoshahay in meeshan la safeeyo, ciidamadu si toos u galaan, ciidamada la fasaxo?
Niyow, horta madaxweyne Muuse Biixi korneylimiyo askarnimaa lagu xabanayay, ma garanaysaa?
Sax.
Wax badan buu xeeriyey, wax badan buu xeeriyey, ma fahamtay?
Waay.
In dhiig badani horta in badan buu ka hortegey. Magaalo in la dumiyey in badan buu ka hortegey. Markii la dumin waayey hadda leeyahay waa la dumiyaa, soo ma ogid?
Ayagaas dumiyeyba waan arkay iyagoo dubayaa la dhacay.
Wafdigii Etoobiya markuu yimidna xaqiiqo badan baa lasoo arkay. Niman xataa la socday. Waxa weye waxaa lasoo arkay, waxaan waxay ogaatay waa sababta lagu heshiiye yaa hadda Cabdisaaq Khaliif hadda meel ku noqon garan lahayn. Somaliland baa kamid baa la guri. Nimankaa waa ku khasbin in la heshiisaan. Haddii ay Etoobiya waxaa faraha la gashana, dee heshiiska siiyey eerka Soomaali Galbeed, ilaama Soomaali Galbeed baa degaayay, meesha waa ka baxaya. Marka waxaa diyaaradaha godo ay ku weerarayaan in loogu hiili waayey tollaa iyo Laascaanooda laga leeyahay.
Waa qalad.
Ninkii Farmaajo shantii sano meesha joogay waxba muu qaban koonfurta.
Aad baad
Laakiin wuxuu samaystay xadhko xidhay.
Xadhka badan.
Kiibaa hadda hawshan wada, wuxuu rabaa inuu teera daba soo noqdo wax daaroodiisa la idhaa buu wada hadda qorshaheeda, ma garanaysaa?
Waa run, sax.
Daaroodkaa rabaa in lagu kiciyo. Hadda last week hore wuxuu joogay Jigjiga. Soomaalidu waa qabaayil, dhinac waa iska xidhanay.
Marka innaga arrinteenu waa arrinta Taiwantan, Chinahan oo Maraykanka soo degay aan ogolayn, tiyareeda berigii khaniisida la jaasisay oo iyadoo qorshaheeda wadatay.
Arrimo badan.
Marka Waxay markaan isku sheegno, waxay aaminsan yihiin nimankan dowlad reer aynu lahayn bay dumiyeen.
arrimo badan baa isgalay.
Isha markaa hadday qabasho leeyihin.
Maya, aad baad mahadsantay.
Dowladdii dhexe Soomaaliya nimankani. Marka waxa weeye hadda iyaguna madaxay la kacayaan, waa la aqoonsanayaa.
Insha Allah. Haye, haye, aad baad mahadsantay walaal. Haye, thank you.
Midh baa jirta, Jaamacow.
Waay.
Imanka marka qabiil ahaan la eego reerka reer Sheekh Isxaaq la idhaa iyo Samaroon, yacni dad iyaga dee la qabiila oo la dhashay baa Etoobiya degan, soo maha? Kililka Shanaad.
Waar.
Dad iyaga la dhashay baa Jabuuti degan, soo maha?
Waaran.
Miyaad weli ka maqashay iyagoo kule dadkaasi siduu Ismaaciil Cumar Geelle u xukumaa ama ina Cagjar u xukumaa?
May.
Sow dowladahoodu dee wax lama qabaan.
Waaran.
Tanna waa tii oo kale unoo Dhulbahante waxay wax la qabayaan waa Somaliland.
Absolutely, laakiin taa way ogsoon yihiin. Ismaaciil Dulcado oo Buuhooda dhexdeeda ayaaba xuduudka Etoobiya dhex maraa. Weli maad aragtay garaadka la yidhaa garaad dagaalka hala galo oo ka hadlaya arrinta caynkaasoo kule anaguma aqoonsanin xuduudka Buuhooda dhex maraa?
May.
Arrintan waa bareer ay ka bareereen inay la dagaalamaan Somaliland, way ka bareereen.
Laakiin tiise eeg, imanka marka la leeyahay garaadkan iyo aabihii yani way kala duwanaayeen. Aabihii nin cilmi loo ahaa
Waay.
Oo dee cilmi leh.
Waay.
Laakiin se dee garaadkan kale waad arkaysaa, waa la yaqra walaa yaktub.
Wala waay, sax.
Waayo nin baa ka garab yidhi maalintii way dagaalka gala, dagaalka gala un buraayey isna.
Wala waa runtaada, gala dagaalka.
Garatay ma? Waayo maskaxdii fikiraysa waxay ka fikirtaa, war waxaan haddaad ku dhaqaaqda maxaa ka dhalan karaa? Eeg, adduunyadu maanta waad aragtaan u malaynaya, Netherlandan aan joogay iyo Ingiriiska aad joogtay iyo dadkooda waxay u sii dhigaan 100-ka sannee soo socda ama 200 ee sannee soo socda mustaqbalkooda.
Waa run.
Ayay ka sii fikiraan.
Aad iyo aad, sax.
Bal ninka 3 bilood kadib ka fikiri waaye ka war.
Wallaahi bilaahi waa ayaan daro.
Inan yaroo aan tababar lahayn, inan yaroo qoriga soo loo qabsado aan aqoon, inan yaroo xabad saa loo rida aan aqoon, Inan yaroo aan 30 jir gaadhin.
Aan aqoon. Waar.
Bal ninka intuu qoriyo xaafada ka soo saarsaaray inuu aakay baa laydhaa, saana waa loo cabeeya, saana waa loo ridaa. Mid walba kii ka horreeyey buu maalintii hore toogtay.
Inan yaroo waxaan arkaya Wallahi iyo waxbaa ka dhacay aadi ma waay.
Inta dhalinyaradaas iyagu iska dileen ayaa ka badnayd inta ciidanka xabadooda ku dhacday.
Ka dileen, wallaahi bilaahi abaar baa ku dhacay, waay.
Marka yani waxaa loo baahan yahay in waxaan la fahmo. Waxaa hadlayay madaxweyne ku-xigeenka Saylici baa hadlayay oon dhegaysanayay shalay.
Aad iyo aad. Waay.
Yacni dee barya socon mayso.
Absolutely, ma imika waa Si fiican Waa run.
In wax la xeeriyaan socon mayso. 100 qofoo doonaya dalkaaga inay qasaan maaha, 1000 qof hadday yihiin, 1000 qof iyo dalkaa dee la qaadanaya.
Dalkaa ka imboortasan waa in 5-ta milyan ama 7-da milyan ee reer Somaliland dalka ah la badbaadiyo intii 100 qof maaragtay la raali gelin lahaa.
Dalkaa ka La raali gelin lahaa dee, ha.
Ama maaragtay gurigooda meel u baxaan la raali gelin
Marka Somaliland waxa weeyaan sida dowladaha jaarkeeda aan loogu soo xadgudbi karin xuduudooda ee ay magaranaysaayey dee ay ka xigaan dhimashada, in Somalilandna ay dhimashada ka xigto. Waayo ciidanka Somaliland ee meesha jooga anigu 100% waan ku kalsoonay. Sanad iyo bar baa waddankii soo joogay.
Waay, walla 100% aad iyo aad.
Lama sheego siraha ciidamada, laakiin tiise anigu maanta haddii la odhan lahaa ciidankaa maxaad ku qiiman lahayd Somaliland, anigu waxaaban u malaynaya hadduu halkaa ka dhaqaaqo inuu koonfur oo dhan intuu qabsado ilaa Kenya qabsan kari lahaa.
Kala maasha Allah, maasha Allah, wala rag lagu seexday. Waay.
Waayo waa ciidan quwadooda leh, waa ciidan tababarkooda leh, waa ciidan inta militariga infantryga commandoosta ayaaba xaddhaafa.
Ayaaba xaddaafa, walla waa run, aad iyo aad. Waxaan aad uga helay sida ay dadka reer Somaliland ciidamadooda had iyo jeer u garab taagan yihiin. Waa kuwii banaanbaxyada sameeyey magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Dad yani warxumo tashiila ayaa markiiba dhinac kale u rogay, iyaga oo ku eedaynaya dadkii caynkaas ahaa. Yani waxay ku dul jaasayaan ama ku dul ciyaarayaan dad reer Somaliland oo dhintay, iyagoo u jeeda maarta Laasacaanood hadda.
May, may, may.
Sheekada waxay garab istaagga ciidamada.
Garab istaag ciidan unbay ahayd waxaanay waxa lagu dul magaranaysa wareedhe meeshan horta midhna way jirtaa.
Haye.
Midhka jirtaa waxa weeye in dowladihii hore Somaliland xukuumaddan ka hor waxa lagu soo noolaa laaluush.
Waay.
Iyo in qofka laga laaluusho dalkiisa.
Waay.
Ayaa lagu soo noolaayo. Nin waliba wuxuu yidhi nin abti Allah u naxariisto dhintay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, nin weyn oo aad is leedahay buu yidhi, maanta haddii dalka aad ma garanaysaaye xukunkaa istiraahda iskaga deg aad ku beddeshid, ayuunba kuu soo gelayo, maasuun buu ka odhanayaa, buu ku yidhi gaariyiibi.
Kariim.
Baasaad ka niyadsabaysaa buu yidhi. Yacni dee eeg hanka qofku, eeg Ilaaha ina abuurtay wuxuu jecel yahay qofka hanka sarreeya.
Hanka weyn leh, haa, waa inuu qofku meel weyn isdhigaa.
Haa, oo Weydiisanayso aanad odhan Ilaahayow ma garanaysaaye $100 baan ku weydiistay, aad tiraahdaa Ilaahow haddaad wax isiinaysa milyamaad isii.
Weyn weyn baa Ilaahay lagu baryaa. Haa, wax weyn baa Ilaahay la weydiistaa.
Haa, oo haddii aad doonayso dee yacni darajo ahaan aad tirahdaa Ilaahow madaxweyne iga dhigtay.
Haa, waay.
Markaa wuxuu yidhi nin weyn ood is leedahay ninkanaa maanta ma garanaysaay dalka haddii waxa ma garanaysaay kaaba reebi karaba hadday taadiiba noqoto buu yidhi. Uun baad u yeedhaysaa buu ood soconaysaa bal dee arrimaha dalka iyo wax ka yar weydweydiiyo, maasuun buu odhanaya waa madaxweyne maanta jaalis kuwa helabe gaadhiyiibi.
Inaa lilah.
Berina waxaan maqlayey yacni Xasan Geley buu hamalaa ninkii ka sheekeynayay baan u malaynayaayo, niman baa loo diray oo la yidhi la soo hadla madaxweynaha.
Waay.
Nimankii soo maaha inay dadkii kusoo warceliyaan. Nimankiiba waxay ka dhammaan waayeen, wallaahi bilaahi tallaahi bay ku leeyihiin qoslaha, anigiyo madaxweynaha barkii baa noo dhexaysay.
Waay, wallahi caadi baa.
Waar haaye barkimadani ha idiin dhexaysa wixii la idiin diray.
Hawshii meeday.
Hawshii meedoo ka maasume haddana qosolkii ku celiyaanoo wallahi anigiyo madaxweynaha barkimadaasaa noo dhexaysay baa shaqo sano.
Wallahi bila wala caadi
Marka ummadani dad caadiya maaha, laakiinse waajibaadka qof kasta saaran waxa weeye inuu qarankiisa iyo shacabkiisa iyo ciidankiisa uu garab istaago.
Absolutely, wallahi ma
Dulmi kuma garab istaagayo. Hadday maanta ciidanku intay xuduudda dhaafaan garoowa galaan ma odhanayo da way saxsan yihin.
Bay waa run, waa run.
Laakiin ise inay xuduuddooda difaacdaan 100% waa ku garab taaganaya.
Absolutely, bay wallahi arrinta aniguba aad baan kugu raacsanay. Dadweynaha reer Soomaaliya oo dhan waxaa arkaya qaar xataa dharka u maydhaya gabdho volunteers siday soo baxeen ciidamada qaranka, waxaan u maydhaya dharka u maydhaya. Waxa isagana aad ha xaqna way u leeyihiin. Intaynaa sii gabagabeyn, waxaa isagana aad imika baryahan loo xagxaginaya booliiska janaal dabagale ya ayay qaar badan oo maalaa yacni kolba meel yar kaga imanayaan oo yara tukaatukaynayaan, waxay dee ma garanaysaa wixii yaraa iska localka ah, arrimaha caynkaasa inay ka baxaan dadkaasi miyaanay ku wanaagsanayn?
Horta ninkaa anigu magaciisa waxaan idhaahdaa Janno Galay.
Ha, maasha Allah.
Waxaanu idhahnaa wax kale maaha, maalintii uu qabsaday ciidamada booliska ugu horreysay nin booliso oo ama quraan dhigta ama tukada inta badan
muu jirin. Ha, balka war.
Maalintaasaa ugu dambaysay nin isagoo dreeska xidhan jaad iibsanaya xitaa waa laga mamnuucay.
Nidaam buu sameeyey, discipline.
Aa, markaad qofkaagu dharkaaga sibilkaaga sidatee dee gurigaaga labiskaaga caadiga aad ka soo qaadataad jaadkaaga iska iibsay buuri.
Ha, waay, sax.
Laakiinse dhaawac bay ku tahay ciidan ahaan adigoo ah inaad suuqeedoo balwadda ka iibsanayo jaad ka iibsanayo dhinaca ku qaadanaya lagu arkood dharkiina xidhantay dowladda.
Wala waa run, sax.
Marka ninkani horta niyow qofka wanaagsan lama ogola sideedaba.
Sax.
Sideedaba dadkeenu way diidaan qofka wanaagsan.
Meel ka soo baxa, waa run.
Ee meel ka soo baxa waxaa la doonayaa in waan arkay dhowr nin oo dhaliilaya, laakiinse waxay la doonayaan marxalad martabadan uu taagaya ka hooseysa.
Ka hooseysa inay dhiiqada geliyaan oo waxnay walaaqanayaan oo la walaaqdayaan.
Waa anigoo imika dee nin ciidan oo magaranaysa aan leeyahay isku hayb baanu nahay oo waa Isaaq oo waa nin Habarawal oo caynkaasa intaan u tagaan idhaahdo waa nin maxaa magaranaysa caynkan miyaad Habarawal ahaantii istaagtid? Eeg, looma dhaarin waxaan isaga.
Waxaa looma dhaarin isaga.
Isaga waxaa loo dhaariyay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland, wala waa runtaada, wala waa runtaada.
Markaa meel ka hooseysay dadkani la doonayaan, laakiinse halkuu taagan yahay baanu ku taageersanay.
Maasha Allah, wala iyo bila walsan si fiican baad halkeeda u dhigtay. Good point, wallahi. Haye.
Heesihii Somaliland aan u qaaday, hees ka mida waxay midhaheedu ahaa dhulka waa la tolayaa.
Waana lagu tabcayaa.
Tabcayaa in ka badan 1000 taakoo rag tashadayba tabar yaraa.
Sax wallahi.
May ku talagelkeedii maalintii tilmaannay 18-dii waa tanaan xusaynee, yaanay tiirdhaxaadkiyo tagoogaha ka jabin oo tacab lagu hungoobiyo aanay noqon barkumataal. Yacni waxa weeyi raggu markay tashadaan xitaa dhulkay toli karaan.
Waar wala waar.
Weli dhul baa la tolaa, miyaad maqashay?
May, rag tashaday ma
Dhul kala dilaacay baa la tolaya iyadoo la leeyahay. Haddana raggu markay tashadaan, Ilaahayna la garab galo, had iyo jeeraale way toli karaan xitaa dhulkii kala qarxay.
Waa run, waa run.
Marka waxaan leeyahay Somaliland maanta waxay u baahan tahay oo berri u baahan tahay oo mustaqbalka u baahan tahay garab istaag.
Waay, sax.
Midda kale, dadku niyow ducufadan imika ay yihiinna ha ka baxaan. Waar xusbi xusbigan iyo meer yaroo liidatiya waa ducufo.
Walla waa meel aad u hooseysa, waa maqaam hoose.
Eeg, Marka qaranka lasoo weeraro waa inaad qaran istaagtaa.
Hadda ma taagnaba. Waa run, waa run.
Waa inaad qaran istaagtaa, waa inaanad noqon qof ku qiimeeya dalka adeerkaybaa madaxweynaha, abtigaybaa wasiira, walaalkaybaa magaranaysaa xildhibaana, waxyaala caynkaas.
Salaad walba xilligeedaa la tukadaa.
Salaad walba xilligeeda la tuka. Eeg, afar madaxweyne horeyna soo maray, Muusena waa la mid, shalay buu inoo yimid, berrina uu tegaya.
Waa run.
Laakiinse dalku ma tegaya dee Somaliland ilaa qiyaamaha la rogo oo uu kala sinmo dalalka kale oo Ilaahay uu adduunyadan dee laalaabo. Ka hor ma tegayo Somaliland, wuu taagnaanaya calankeeda tawxiid kalena saasubuu taagnaanaya.
Saasuu jiraya, walla waa runtaana.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Halkaasaynu kusoo gabagabayn doonaa caawa waan malaynayaa.
Waaye, insha Allah.
Aya, waa bele shaqa yani waxaad dadka kusii oranaysaa dadka reer Somaliland kula sii
Dadkani waxaan kula talinayaa dalkiina garab istaagnaada. Waxa midda kale inagu soo dhowo, inagu soo foolle oo dhowr cisho inooga hadheen bishii soon Ramadaan.
Ramadaan, sax.
Bishaana waxaan odhan lahaa cibaadada badiya, sadaqadana badiya, baryada Ilaahayna badiya. Taasi waa taa. Tan kale, Somalilandna ciidamadiina garab istaaga aan odhan lahaa dadka, oo ma garanaysaa dalkaagu ha kaaga horreeya wax walba.
Wax walba kaaga horreeya, sax, maasha Allah.
Iskuna tiirsanaada oo qamcaha isqabsadaan odhan lahaa, waayo wixii iyo xusbiyada iyo wixii la sheegayo oo dham imika waa wada ururo. Saddexda soo baxayay usii jibicsada, usii jibicsada oo wixii aad kala gelaysaan kala gala.
Waa sax, oo nin walba meeshaada ka
Laakiinse maanta waa wada urur oo mid xusbi ma jire, ilaa kaa xukuumaddu waa urur. Marka maadaama aan xusbiba jirin imanka, inaad isku dawakhisaan maaha baan odhan lahaa ee ciidankiina garab istaaga.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Ismaaciil Dulcad.
Salaadii cibaadadana ogaada, intaasaan kaga baxaya insha Allah.
Insha Allah. Ay, aad iyo aad baad mahadsantay.
Habeen wanaagsan, Professor Cabdias waay.
Habeen wanaagsan. Aad baad umahadsantayna. Ninkaasina waxaa Ismaaciil Dulcad caawin la hadlayay. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaad umahadsantihiin intiina halkan nagala qayb qaadatay caawa. Xaaladdeenu aad bay wanaagsan tahay. Anna waxaan ku dardaarayaa sidaas si laeg inaad ciidankiina garab istaagtaan, jamhuuriyaddiina inaan laydinka maaragtay inaan laydinka dhinacna laydinka soo marin. Yani dagaalku halkaasu ka soconaya, waa ongoing weeye dagaalkani. Qof walooba meeshaad joogto waa inaad dhiisha biyaha aad ku shubatid weeye oo aad halkaa dagaalka kaga jirtid meel kastoo joogtidba. Ya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihin dhammaantiinba.